Dulqaadka iga dhammaado, tuug inaan noqdaa umaleeyaa wallah. Sab la'aan iyo siyaara la'aan iyo shiidko sii karayo macquul maaha.
Isku days saaxiib, aniga waxay iga xisaab inaa baadiyahayga iskaga laabto oo dadkayga iska dhex galaba.
Reer baadiye xataa shiidka ahaa ee caano adoo keenaya amaan ku arkaaniyo. Saaxiib, magaalada kuroon marmar sabaa ku tuuree, laakiin baadiye xaaladeyni.
Ku jirtaa Bilaajo isku des kala days.
Oh, Sulu Baba.
Abadhalka ka dhalka warka isiiye, maxaa ka hadlaysa?
Warniyo lacag leh bas iyo shiid iyo sab iyo
Oo haddaa lacag ka hadlayseen, shaqa hadda idin haya saaxiib yaal, soo aragtin.
Yaa shaq noocee waaye?
Waxaa laga shaqeynaa gurya fartaaga.
Waa ku jira.
Laakiin asxaabteeda, ninka aniga shaqadan iisoo helay shaqo ka lacag badan ayuu aniga farta iga saaray. Adinkaa go'aansan inaa farta idinka saaray shaqadan, ilaa idinkana dhaxfiima rabe shaqadan. Bishin waxaa la qaadana mataqaana 100,000
Meeqa bishi baxayaan? Ii sheeg saaxiib. Waa isku qarxi karaa.
Laakiin hal dhibaa jira, hal qof aa la rabaa, maxaa xalahe?
Saaxiib, anaa hadlayno, anaa horeeyey.
May walaa, ani xitaa saaxiibo ilkaha ku socdaayo ku dhaha shaqa u baahana.
Iska baxa, nasiibkiina tijaabiya qaari, labada in idin qaataana macquula, laakiin qof haddii u baahan isku daysaa qaata le.
Hawlwelin, lacagteeda lacagtaada waaye, waa isla leenaa.
Waa wada cunaynaa miyaa saaxiib?
Saas la iska dhex.
Runtiisa waa telefoonkiini dhiba kow dhah, adreeskii lambarkaa idin siinaya, okay?
Waa kuu sheegay saaxiib, waa iskula jirnaa le adi meel walba, waa isku sirqsanaa mo. Liidarka ani la iga dhigno, anaa boqorka waa ogtiye. Saaxiib, fiiri, goormaa shaqada bilaabi karnaa?
Beri waa aadi kartaa.
Tomorrow.
Ah, mideeda kale iga dhisaya ceebeenaya.
Yes, Baba.
Khayr badan, khayr badan, baashaale.
Libax libax Wallahi, soo soconiyo.
Bye bye. Jirtaa bilaaja.
Ilaa wallah waynoo gashaa ku dhahay solution legend uu noqdaba.
Besenka guri sharaxanaan imid wallahi. Caadi ma aha.
Sawirkaan aba ka helaba nin.
Fiiri abdalka oo xitaa waxaan indhoolka see waaye yaa.
Laakiin solution ma loo sheegay saaxiib inuu indhoolayaa ninka?
Macquul maaho inuu idhoobo, inuu noo sheego inuu idhool yahay saaxiibow. Yes, subax wanaagsan mudane.
Hagaag, maalin wanaagsan. Inaad laba tiin ayaan dareemayaa.
Yes, waa runtaa mudane, labaa nahay.
Laakiin aniga hal shaqaale ayaan codsaday.
Yes, sir, actually Ninka shaqada soo dalbaday aniga waa mudane, laakiin ninkan saaxiibkee waaye, waa isku siriqsannahay, mirra isku nahay, macnaha kala ma harno. Marka waa miskiin waaye, no inaa caawiya iska rabaa, marka yaa saas waaye mudane.
Haddaaba laba tihiin, shaqada sidaas bay u fududaanaysaa, waana easy.
Hadda macnaha muu ogolaatay shaqada marka?
Haa, waa gudageli kartiin.
Yes, waa noo gashay. Thank you, thank you mudane.
Lacagta aad qaadanaysiin mala socotaan intay tahay?
Yes, sir.
Ma ku qanacsantihiin lacagta?
Ahe, ahe.
War hore ma uga soo shaqayseen nadaafadda guriga?
Yes sir, booyaasnimada diploma laga haystaa, waxaan heritage waa adig dhaxal camal waaye. Dharka iyo alaabtaba istaagaa ku dhaqnaa, booyaasooyinka faraan dheernaa anaga. Waa saa kuu sheegay.
Weliba guryaha indhoolayaasha saa'id usii jecel lahaa kuma sii jirto.
Yes sir. Waraa.
Waxaas waa laiiga daran yahay. Yaa cunto kariska ku fiican labadiina?
Yes mudane, anaa saa'id u kasaya kula specialista ku ahaa cunto karinta.
Ya, Mudana, aniga waa qofka ku hadlo. Mudana, aniga waa ninka aad wax u kariyo, ninkan waa i caawiyaa, midihaayo waaye macnaha ama qaadahaayo iyo waxaas camal le waaye, toonta iyo fiiqaa iyo basasha iyo waxyaalahaas uu ku fiican yahay.
Okay, shaqadiina raacda, laakiin waxaa ii yaala hal sharci. Ninkii aan ku arka asagoo tuugnimo sameynaya iska daba wareeg, wallii bilay inaan la iska yeelin baa idin dhahay. Wuxuuna muteysanayaa cinqaab aad u kulul.
Waa runtaa mudane, aniga gurigan waxaa uu shaqeynaya guri aniga aan leeyahay oo kale uu shaqeynaya maayne.
Hagaag, ina marya ayaan soo kala tusee sida wax u jiraan.
Okay, sir. Abadhalka ninkan asaa indhoolnimo ku baashaalayso, wax dhoo kala tusaayo, anaga inuu bojeero waaya.
Wallaahi bilaa adiga yaab la waaye ku dhahay.
Adduun sii gadoomaya dheh, haddii indhoolna hogaamiyahayo soo socda yaab waa wallah. Nimaan shaqaysan shahwa ka xaaran. Abadhalka imaaday kana fiir aad wax uu yaqaana xataa male wala qaadahay. Hey wariya, xoolo ilaahay, maxaa kaa qaldan adig? Maxaa samaynaysaa? Ii sheeg, fridge-ka xirniyo, maxaa kasi ka ah? Xir fridge-ka.
Isku day sidaa.
Maxaa ka wadaa? Maxaa waaye?
Kaliya waxaa raba laakiin inaa farinjeerka wax ka qaato.
Saa u qaadanay Adimaa meesha gashtay, adi eriyadeeda ii nabadgelino, meeshaan waxaa kariyooya aniga haddaba is nabadgelinaniyo. Maanta maxaa ku haya badhalka meeshaan?
Laakiin isku day saan dhan maxaa isaga dhigaysaana?
Anaa ligala xisaabtamaa ku dhaha, meeshaan sharcigaygaa ka shaqeynaya, haddaad u hoggaansamayna ogow, ninka meesha iska lahaya u tagaa, ani waa kuu sheegaa, ha ku buriyaa dooraba shaqadaa kaa burshee.
Anima ay burini isku days, weliba shaqada kaliya anagoo maanta bilownay. Isku day sidan waa cadaalad darro saaxiib.
Maba ahanba cadaalad. War ilaali sharcigaaniyo, war meeshaana ka tagniyo, fridgekaasaa isku taaban, waa kuu sheega anige. Xataa albaabkaas amar la'aan ma soo geli kartid, waa soo gargaraacaya. Marka kale ogow inaa xaafadan kasoo tagna joogno, waxaa rabta aa samayn kartid oo malaysaa miya?
Bravo, bravo, isku daysi waa ka dhex arkay.
Awalba anigaa meesha ku keenay, wax aa meesha ku haysa ma lahan, gurigaagaa gaajo kugu dhex dilaysa, anaa kaa soo waday, soconiyo nonsense.
Noo kalo. Adduunyo waa adduunyo waa. Inaa shaqaysa shax waa ka xaaraan laakiin.
Shaana tirtiraa juudkan. Odayga imaaday ilaa uu kan ugu diran anaa hallo ku taagan be.
Waa kuma qofka halkan jooga?
Ha mudan, abadhalka waa anaa meesha jooga.
Ah, ma adiga abadhalka? Sidee baa tahay?
Mudan, waa fiicanaha saa'id. Igaraan noqo mudane.
Yes.
Mudan, hal su'aalaa rabaa inaa ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Way su'aali kartaa.
Ah, mudane. Mudan, xaaladaadaa raba inaa wax kaa weydiiyo. Sidaan ku dhalatay dhoolnim war adi iga taghayo cunne mise shilaa gasho saan ku noqotay?
Hagaag. Dugsi sare ayaan dhiganayay. Waxaana baranayay chemical chemistry. Maalin maalmaha ka mid a anigoo laabka ku jirno ayaa qarax meesha ka dhacay. Sidaas darteed ayaa anigu indhahayguna aan ku waayey. Soo meedan garan hadda inaad fahanteen rajeynaya.
Waa ka xumaha mudane. Mudan, hadda taas maxay ka dhigan tahay inaadan mar dambe wax arki doonina oo weligaa indhahada saan ay ahaanayaan?
Hagaag, dhakhaatiirta ayaa i siiyeen daawooyin kaalmaatiya. 50-50 ayayna igu dhaheen. Xaaladdeedu marka waa sidaas.
Waa ka xumaa mudane. Laakiin hawlwelin, aniga mar walba kuusoo duceyn doonaa.
Thank you.
Saa cuntada waa soo diyaariyey, ma ku keenaa?
Oh, waad ii keeni kartaa, aad baad u mahadsantahay.
Okay saa.
Abadhalka, fadlan ma ii daari kartaa TV-ga channelka Isku Days in aan ka daawado ayaan doonayaa filmaanta cusub ee caawa la soo geliyey.
Ah, laakiin mudane, waxaa daawanaa ma indhahda mise anaa umaleeyo?
Ha u bixin, mar walba codadka ayaan dhegaystaaye.
Iga tag, neefaa iga soo fuqday. Okay mudan, waa kuu daaraa. Wax yar ii dul qaadayaa mudane.
Ka bax, the best cook. Dhadhac. Waad isku daysalatan. Ka bax. Waa ku diyaar mudan.
Thank you.
Welcome. Saa u joogo maanta indhoolna wax muu kariye. Ilaa warsanka soo yeersii. Soo dhihi rabaa. Yaa cuntada see noqon rabtaa?
Waa kaa hayaa gacanta waa fadhisaa.
Yes, gracias. Thank you mudane. Aadaa u mahadsan tahay. Iga tag, waa iga fujiye.
Mudane, maanta joornaalka waxay kusoo qoreen ra-iisul wasaare Xamse oo tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Meesha waxaa la dhahaa roobaa ka da'ay, dad badana isugu soo baxay. Ra-iisul wasaaraha waa lasoo dhaweeyey, waa loo kala kacshay, magaalada dhan u kala xirneen. Waxaa waaye siyaasadu oo ka hadlaya maanta joornaalka mudan. Marka ra-iisul wasaaraha meeshaas u kala xiran aa ku qoran.
Ya kee waa kaas? Hoqay hoqay, indhoolkii aa yimid. Abaaw abaaw, waraha abadhalka oy kac.
War adi ma lagaa seexan kara miyaana day saaxiibo aa kaa jiife.
Arday arday, war xoole ilaahay meesha ka kacniyo, maxaa kaa siinayo? Shaqaalaad tahay mis ogid miyaa? War waraxa maraxa muxuu ahaa? Soo istaagniyo.
Niyo adduunyadan ala qaybsateen ay tag. Duqa asaaba wax arkin, maxaa saan dhow uga cabsanayo fuliga taacun.
Waxaa fiiri, war maxay tahay xoolnimada aa ku dhaqmaysid niyaho? Ninkii meesha iska lahay booskii dhan aa imaaday, markaasaa lugaaga meesha sii saarnay. War aniga wax ma ku sheega, ana shaqadii aa ku cayaarin saaxiibow.
Ah, micnaa adi maxaa kaa qaldan? Maada ogeyn ninka inuu indhoolayaas iyo arkaa? Micnaa maxaa adi see u dhaqantaa horta?
Haddee tahay xataane, haddee tahay xataane, ah.
War hayniyo waaya inaa ku raali geliya la rabtaa. Sorry, aka xumaa, mar dambe ma dhacayso.
Tag dheh. Aaw dugsiga yaa maxaa sheegi rabtaana? Ii sheeg.
Isku days saaxib, waxaa jirta arrin aa ku wareeray aana fahmi waaye. Ninkan indhoolka inta u shaqaynayna ma aragto qof soo booqdo, saaxiibaan soo booqan, famila soo booqan ama qof kale.
Waa runtaa saaxiib, that's true. Oh no, aadaa uga xumaa wallaahi. Waa nin indhool eh haddana iska miskiina, sorry. Laakiin at least waa caawinoona, anaga ajraa ka helaynaa, sababtaasa inta u joognaa, miskiin.
Laakiin waxaa la yaabay wax walboo gurigan ka dhacay wuu ogyahay asagoo indhoolaa. Ma siduu ku ogaadaa isleedahay?
Laakiin sida caadiga ah wuxuuna yidhi haddaa wax qaadiin waa ogaan karaa huna dhahay moogta ade. Yaa akee waa kaas, ogaadi bal n fiiri abadhalka intaa wax uu daaniyo. Markuu nala hadlaayay wuxuu dhahayay waa maqlaysa maho, inuusan jecleen tuugnimada waa maqlaysa maho. Saaxiib, indhoolkan inaan wax ka xadno muu baahna, inaan caawino waayniyo.
Ya abadhalka see saacaddiisu soo xadin saxaaw? Ka waran haddaa baxarna gelisa hadda saacadan? Iska celi saaxiibow, bilis waa ku baryaa.
Isku deys.
War xataa haddaa wax xadaysid, wax uusan fahmay inaa la xadaa, laakiin saacadda 24 saac gacantu gashtaa.
Aa, waxaa la fahmayn maxaa ka mid ah, saaxiib?
Aamus abdhalka, ninka ma ismaqashiye adi? Maxaa kaa siiya saaxiibow? Ninkaa dhagool ma u malaysa adi? Hadda calaaya xaal waxaa soo xaqiijiyaya inuu wax arkayni iyo in kale.
Iya.
Soo kaale, hadda fikrad fiicanaa noo hayaa saaxiibow. Haddaba i dhagayso sidaa wax u wado. Marka ugu horeyso saacaddan waa celinaysaa saaxiib. Kaale, kadib waxaa sameynaa kuu sheegaa, fiiri.
Baby, markaa ogaatay inaa kaa fogah ma ereyadaas quruxda badan ee dhexe. Fiiri baby, waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Waxaa helay shaqo aad ah uga helay, ma ogtahay? Haa, oday wanaagsana u shaqeynaa. Runtii waa nin meel walba ka dhammaystiran, laakiin hal dhibaa jiro, wax ma arka, gab waaye. Ha, waa nin maskiina runtii asaga oo hadda waa ku soo sawiri karaa, sababtoo ah markaad sawiris ma ku arkaayo, waa iska ag istaagay tartiibtaada. Waa u baahan tahay miya hadda inaa aragtid? Okay, wax yar la isug, hadda u tagaa, tasawir khatara kaaga soo qaada, waa kuu soo diraa. Nin aad u wanaagsan waa, laakiin wax ma arka, dhibkaas uu qabaa.
Madaxa aad buu ii xanuunayaa, bal ookiyaalaha iska yara siiba. Yaa, indhihiina way xanuunayaan. Madaxa aad ii xanuunaya runtii, laakiin waa inaan si soo kala bixiyaa bal yaa.
Isku days.
Hello. Oh, waxaan joogaa qolkayga jiifka. Okay, hadda ayaan soo baxayaa.
We no tell 'em. Aye, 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 aye. A good name is better than gold or silver. Oh. Man we like a woman, him know the shiva. Oh. If I dey lie, me heart carry me go. But if you dey hustle, oh, all I know go come your way. Why? Why? Every day now, hour. Why you dey
Laakiin saaxiibow, nin indhool ah iyo telefishin maxay iska ag sameynayaan, saaxiibow?
Isku days, anitan hore oo arkay mala yaabay, sababtoo ah maalin anoo meeshan ka shaqeynaya wuxuu dhahay TV idaar. Aada u naxa, waxaas dhahay nin indhoolaasuu TV ku daawanaa. Waa la yaabay. Kadib waxaa weydiiyey sidee u daawanaysaa, kadibna wuxuu dhahay keliya codka ayaa xiiseeya oo dhegeystaa.
Waxay ila tahay raadiyo camal u dhegeysaye.
Haa saaxiib, saas waaye.
Laakiin haddii uu kaa codsado telefishinkan aad u daartid oo telefishinkan meesha oolin, maxaa samey rabtaa, saaxiibow? Yaab waaye.
Wallah ma aqaan, laakiin waxaa dhihi rabaa telefishinka waa halaysan yahay.
Runtaa waaye. Hadduu lacag noo dhiibano soo sameyn dhahana, haddana been le u sheegina, haddana waa ka qaadayna le.
Haa, intaa lee waaye, intaa iska keen. Iska jir, iska jir, tartiib u qaaday uu kaa dhicin.
Wax duxaayaa ku noolay abo abo, qofta caadi maahana. Ha aabba dhalka ka dhalka. Ehe.
Haa, solution.
Waryaa badhalka, kaale xafiiskayga. Waxaan ku dhahay kaale xafiiskayga.
Adiga iyo xafiiska maxaa idinkala haysto?
Waraa ogtaa iskeere.
Waxaan rajeynayo inay dhibaato jirin.
Haye, filimka maxaa waa? TV-ga ma gadatay? Kii hadda lasii jiidayo maxaa?
TV-gee micnaha? Haa, kii hadda.
Ehe. Waxaan rajeynayaa saaxib, guri aad ka shaqaysid in aadan TV-gan ma jeedaa aadan ka soo dhiitin.
Ah, solution, laakiin maxaa ku hadlaysaa?
Waa iska dhow yaale, ani maxaan ka ogahay?
War waxaas ma jiraan saaxiib. Eedadii iskale TV-ga iina soo gaday dhahda, annagoo u soo gaday. Maxaa wax ka hadlaysa micnaha?
Laakiin saaxiib, dilka ani maxaa ila wadaagi weysaa la yidhi? Waa ogtaa waxaan aan qabtay yaa saaxib, qiimo qaalina waa kugu sii lahaa brother.
Oh, that is true, laakiin waan ka xumahay. Marka labaad ee aa wax gadi doono waa kula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Waxaan rajeynaya adigii isku days inaa shaqada aad hesheen saaxib.
War ha haan iyo midda kale, shaqadaas waa ku mahadsantahay maadaama
Jeebka gacanta gala brother, waa ogtahay in ana shaqada inaad si dhib la idinkugu soo helay. Mideeda kaleeto commission la'aan waa macnaha shaqadan. Waraada waraa, hooy hooy, isgarta waryaada, hooy hooy. Itaabsi ina maqashiino.
Taas waa run saaxiib.
Iga qaba kastaada. Oh my God, ka dhalka.
Ha, lacaga saaxiib.
Marar badan ku celceli Xataa ka bax bobo kale. Wow, good taste. Ah, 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 kale just
Ar adiga.
More money.
Isku days saaxiib, waxaa iloob inaan kuu sheego. Ma ogtaa maanta waxaas aragnaa solution.
Yeah. Oo wax dhan umuu sheegin maaho saaxiibo?
Yaa se wax ugu sheegaa macnaha? Ani maxaa ii malaysaa? Doqon ma ii malaysaa saaxiib?
Laakiin Saaxiibo, mararka qaar stupid aa noqotaa, waa ku ogaa moo saaxiibo. Waa kula kaftamaya, xanaaqino. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayo waxay tahay ninkaan ninka shaqada noo keeno waa adhow, haddii kale cuntada afkeena laga bixiyaa dhow.
Waxyaabahaasoo kale waa skin tara saaxiib.
Ii dhaq gacanta.
Cabitaankii.
Yaa itaag, ii soo qaabo, ii soo qaabo. Ah, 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 ah. Ka bax.
Isku days, isku days.
Haa mudane, waa soo socdaa, isug. Haa mudane, waa ikanaha, waa ikanaha mudane.
Isku days, cuntada waa diyaar soo maaha?
In almost diyaar waa, macnaha aad u dhow yahay.
Hagaag, hadday sidaas tahay waxaad ii daartaa TV-ga oo waxaad ii geysaa channelka 102.
Yaa kee waa kaas mudane?
Waxa aan ku dhahay waxaad ii daartaa telefishinka iina geeya channelka 102.
Oh saa, sorry, waa iloobay inaan kuu sheego. Ah, saa u iloobaa, laakiin waxa waaye telefishinka wuu haleysaya madaarma.
Hagaag, ma TV-ga ayaa aad u xun?
My bad sir, sorry, waa iloobay no inaan kuu sheega iloobay, sorry.
Hadday sidaas tahay waa inaa wacdaa techniciankayga saa ii sameynaya.
Mudane, maba loo baahnaba nin kale inaa raadsan, nin khatar ah oo kala araga oo wadankoo dhan u sameeya TV-da aqaana, xataa gobolada iyo meel walbeeto kasoo sameeyaa ku yidhi, meelaha fogfog xataa khatar waaya ku yidhi.
Ma odo jaba jabkiis.
Waa u fadhisaa ninkan, ha ka cabsanin adiga.
Meeqaad u malaynaysaa inuu nagu charge gareynayo?
Aniga qiyaasteyda waxaa isleeyahay ninkaa 20,000 camal oo dhahaa, laakiin weli ma weydiinin, ma ogtahay, waa kusoo inform gareeya adi markuu waxa yidhaahdo.
Ma 20,000 oo keliya?
Yes sir.
Okay, hagaag.
Yeah, wow, wallahi geerka waa galay indhoolka yaa ka daa soo bixi lacagta. Oh my God, baso iyo indhoolnimo isku darsaday, waxaa ka rabtaa anna waa xaalufiya.
Okay, waxaad kala baxdaa 20,000. Inteeda kaletana soo celi.
Okay sir. Kale tartiibkiiga oo tiri one two three.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Shantaanaa ku darsaa. Hoo mudane, waa kanaa kasta.
Waa mahadsantahay.
Okay mudane, markaan cuntada dhameeya oo isku aadiyaa baxaya. Waa daawana.
Okay.
Janalkaa jecleeda ka cabsan 102 oo ahay, soo maa?
Yes, waa isku days.
Ani xataa janalka waa kula jeclaaya, waa noo keenaya.
Waad mahadsantahay.
Indhoolka waa soo shaaftay walaahi, ka baxa. Bo tartiibkeyga iisoo qabo. Tanaad sii kala cuna, waxaa ka rabta adiga haaf yara riiba, waxaa leeyahay 10-kan kun oo ii dhiib camal. Abadhalka laftirkiisa ku cabaa ii gal adeeg. Haa, inta ii geli ya kadhalka.
Isku days warsiye.
Fiican. Saaxib, ma ogtahay ninkan inuu wax iga weydiiyey wax ku saabsan telefishinkiisa niyo? I'm telling you, waa ogtahay dadka indholayaasha ah niyo sensitive waaye, waxyaalaha qaar waa iska dareemayaan niyo, weli shakiya ugu jiro, laakiin aniga waxaa u sheegay TV-giisa inuu gubto, saaxiib.
Kadib muxuu ku dhahay, saaxiib?
Saaxiib, wuxuu rabay farsamo yaqaankiisa inuu wacdo, laakiin anaa ka gaaray. Waxaa iri joog, anaa aqaana nin khatar ah oo TV-da sameynaya dhahay, ma fahatay? Lacagtaana ii dhiiban oo si aan TV-ga ugu sameeyo.
War noo ka wataay.
Ayadana waa la hayaa. Hoo kastaada iga qabo.
Ilaa bax la jintay.
Oo kastaan oo kugu filan tahay dhabdheh. Saaxiib, shayga kale aad dafayna waa fridge-ka, ma fahantay? Waa ku yaacayna.
Wallahi fridge-kana, saaxiib.
That's why aa ugadweyno, saaxiib. Waa weyn yahay, laakiin si farsamaysan hadhow u qaadeen ano.
Diyaar waa, saaxiib.
Saas yeelina. Op, cuntadeyda, oh my God.
Yaa waay dadka dhaqaaqaya?
Ya hooqaya hooqaya.
Isku days.
Isku dayso.
Abadhalka. Waxaan dareemayaa dad inay dhaqaaqayaan.
Haa mudane.
Maxaad samaynaysiin labadiinna?
Mudana, banaankaa rab inaa hagaajiyo xoogaa qashinka ku batay.
Anna Asaa caawihay, macnaha alaab culeysaha la qaadaya, macnaha qashin badan oo wadaa mogtahay, marka waa caawinaya, marka saaxiibkii waaye.
Yaa ma fariijkaa lagu samayn rabaa? Haddaana qaldaneen, Isku daysoo dhinaca midig waxa ka taagan firiijka ma adiga?
fridge ah.
Dhinaca bidixna abadhalka miyaa ka taagan?
Waa kaas. Indhool ma ahayd miyaa waxaan?
Mudana, laagsaas ma.
Mudane, dhulkan taaganna wax fridge meesha ma yaalo, jikada maa intee. Yaa kaaliyaa, ishaada fur ee malagaaga arag miya?
Isku days, war isiihe.
Yaa ma nagu dheeloya saxaabo?
Abadhalka.
Gacantaa ku walfiyaa, sugbo, gacantaa u haadiyaa.
Waay aa gacantaad igu wareejinaysaa?
Oqay oqay, mucjiso mucjiso.
Xasuuso laakiin mudan inaa ku dhawaa kuusoo duceynaa, waa kaas ducadii horaa laga aqbalay.
Macquul waay.
Haa, waa mucjiso, balse telefoonkaaga falaashkiis ayaa i caawiyey.
Yaa abadhalka, ninka adi maa sawira laakiin.
Xabadeeda ay dhahda iisa sawir, saaxiib.
Habreesto hadda baxarkaana gelisa, fiiri saaxiibo. Mudan, adi laftirkaaga intaa dhan waxaa arkaysa xanooga qaris.
Soo hore idinkuguma sheegin taas inaa indhayga aan ku waayey chemical reaction oo indhaha iiga dhaceen? Sidaas darteed been ayaa idiin sheegay, waxaan ahay nin militariya, bambaana igu qaraxday aniga. Runtaa waxay tahay in aan ahay militari hore oo soo jabay. Dagaalka ugu horreeya aan galana wuxuu ahaa kii 7-7 ah. Buurihii Goday qarax ka dhacay ayay asxaabteeda dhammaantood ay ku wada geeriyoodeen.
Allo, anaa gacan galay.
Nasiib wanaag, anigu indhaha keliya ayaan ka beelay. Waad ifahanteen filaya.
Mudan, aada u nasiib badan taha, wallaahi bilaahi.
Haddeertaan la joogo waxaa idin wacayaa booliiska.
Abadhalka kaale, cararna saaxiibo, kaale. Yaa goorma xiriisi?
Kan baad raadinaysaa soomaa? Gacanteedu ku jira. Bal yaa maanta iga baxsada aniga ha?
Mudane.
Sheekaad haysiine.
Mudana, ninkaana wax walba lagu tashkiiliyey.
Abadhalka maxaa kaa luusaa?
Raani waa dhibaato walba.
Adigoo ahaa qof fikirkaa keenay waraa.
Waxaa rabtaa noo sheegaan ee yaa akaba kaas.
Xasuusta sharciga ii yaalla wuxuu ahaa in aanan tuug hadalkiisa aanan yeelin iyo munaafiqba. Waxaa igu balana inaan labada taayir aydan ka banjarin, aad waxaad ku socotaan la waayay hobris.
Ka xabad runaha mudan, waa ku bara, iga wareeji.